Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helinaya wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya xoogaga deegaanka ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Goobaha ay tageen madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo weliba wasiirka difaaca ee dalka ayaa ah goobo intooda badan dhowaan ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen howlgal lagu soo gabagabeynayo wejiga koowaad ee Galmudug lagu xoreynayo, kuwaasi oo guulo degdeg ah ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka maalmihii u dambeeyey. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaaray taliska ciidanka xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana safarka ujeedkiisa waxa ay tahay sidii oo u dhiiringelin lahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee gacanta birta ku haya deegaanada dhowaana laga saaray ururka Al-Shabaab inta yar oo ay kaga harsan yihiin deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabeellena doonaya inay dhowaan ay la wareegaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana waxay ku horgelayaan nolosha ka jirta deegaanadii dhowaana lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo ay kamid tahay degmadani qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, islamarkaana kulamo gaargaar ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa la doonaya in deegaanadani laga hogaamiyo howlgalka ka soconaya maamulka Galmudug iyo Hirshabelle laguna dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Safarka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana markii labaada oo uu ku tago degmada Aadan Yabaal, taasi oo muujinaysa ahamiyadda ay xukuumaddu ay siinayso xoreynta iyo sugidda amniga dalka.